Aadan Madoobe xasaanadiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo.
Mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda.
Waxaa maanta mar kale maalintii labaad baaqday kulankii xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Fadhiga baarlamaanka sababta rasmiga ee u baaqday lama oga, hase ahaatee waxaa ka jira buuq xooggan kaasi oo isqabqabsi dhanka xildhibaanada iyo guddoonka ah. Waxaana arrinkan uu soo bilowday furitaankii xildhibaanada golaha shacabka maalintii Sabtida ahayd, kaasi oo guddoomiyaha golaha shacabka loo gudbiyey mooshin ajendaha wax looga bedelayo oo xildhibaano ka tirsan golaha shacabku ay ku doonayeen in lagu daro in laga doodo arrinta xildhibaan Abiib oo xiray xilka uu uga qaaday warqad uu soo saaray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Khilaafkii arrintaasi ka dhashay ayaa waxa uu sababay in uu furmi waayey kulankii xildhibaanada. Daqiiqado kadibna guddoomiyaha golaha shacabka uu ku dhawaaqay in kulanku uu xiran yahay, dibna la isugu soo laaban doono.
Heer hoosaadkiiyo dastuurka khilaafsan ma qabanayo, haddii waafaqsan yahayna waa qabanaya. Sideedi maxaa waxaan raba mogtahay, wixii dastuurka iyo heer hoosaad waafaqsan waa qabanaya, wixii ka hor imaanayana ma qabanayo, sharcigaa ii diidaya. Maanaa qof raaligelin maaha, aniga waxaan ku dhaqmaay shuruuc daahiro xataa burinaysa heer hoosaadka fadhiisa ku jira. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta marka dadka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ogeeyin oo si kale macluumaadka looga sheegay. Waxaan rabaa inaad soo fiirisaan qodobada aan sheegahayo. Qodobka 59aad farqadiisa koowaad ha la soo fiiriyo. Heer hoosaadka qodobka sideedaad farqadiisa afraad ha la soo fiiriyo. Qofkii nidaam ogol, sharci ogol, waa wada hadlayna dhamalaha. Maantana walaalaheen xildhibaanadaas oo tacdiilaas ugu sameeyey, mikroofkiina burbureetina buugi sameeyey daraaddood maanta fadhiga duwaan u dhigay maanta dhexya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hase ahaatee maalinkii xigay oo ahaa Isniin ma uusan furmin kalfadhiga, layskumana imaanin, wax ogeysiisana ma jirin. Maanta oo ah maalin Arbaca ayaa mar kale uu baaqday oo xildhibaanada kulankoodii caadiga ahaa oo saddexda maalin ee Sabtida, Isniinta iyo Arbacada ayaa waxa uu yahay mid mar kale baaqday. Arrinta ugu weyn ee salka uu ku hayo ayaa waxa ay tahay buuqii ka dhashay golaha shacabka ee ku aadanaa xaaladda xildhibaan Abiib iyo sida laga yeelayo, waxaana ku kala qaybsamay xildhibaanada iyo guddoonka. Xildhibaanada ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in xildhibaankaasi arrinta lagu haysto aysan sharci ahayn, islamarkaana waxa ay ku doodahayeen in arrintiisa ay u baahan tahay xilka qaadista in xildhibaanadu ay u codeeyaan. Hase ahaatee waxaa arrinkaasi ka biyo diiday oo sheegay inaysan sharci ahayn guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Arrintaasi ayaana si aada buuq xooggan uga dhalisay xildhibaanada. Xildhibaanada qaar ayaa si aada ugu goodiyey in xirnaanshiyahan uu ka dambeeyo mooshin laga baqayo oo ku aadan in xilka laga qaado guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana ay sheegeen in shakhsi gaar ah uu u xiran yahay. Waxaa ka mid ahaa xildhibaanada markaasi sida aadka uga hadlay xildhibaan Caananuug oo isagu sheegay in haddii baarlamaanku uu sii xirnaado ay qabsan doonaan kulamo oo ay ku qabanayaan hoteelada, islamarkaana ay si gaara u shiri doonaan. Waxa ay sheegeen in ay wadaan mooshin ka dhana guddoonka, si gaara guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana ay tilmaameen in arrintooda haddii aan wax laga qaban ay markaasi qaadi doonaan tallaabo adag. Dhanka kale guddoonka ayaa waxa uu ku adkaysanayaa arrintiisa ku aadan in arrinta xildhibaan Abiib sida ay u dhacday ay ahaato, waxaana guddoomiyaha golaha shacabka oo fadhigii Sabtida hadlayay uu sheegay in wax sharci ah oo jira oo ajendahaasi in lagu soo daro ah aysan jirin, islamarkaana sida sharcigu uu yahay in sida xilka looga qaaday ay ahaato.
Wuxuu leeyahay markii xasanadda laga qaadayo xubin baarlamaanka ka tirsan, saddex meelood laba meel ayaa ka qaadi karta. Aniga ma qorin, annaga kuma qorin, waa xeer hoosaadkii sharciga labaad ee dalka dastuurka ka sokow, waa xeer hoosaadka baarlamaanka iyo golaha shacabka. Waxaana ku qoran sidaa, waxaa ku qoran 59 ee dastuurka, waxaa ku qoran idinkaba arka. Haddii xildhibaan istiqaalad uu qorayo oo aan maanta rabo xildhibaannimada inaan ka tago, Aadan mu qorayey, waxaan u soo qoraya golaha. Golaha ayaana go'aan ka gaaraya, ama iga diidaya ama iga ogolaanaya. Waxaan tusinay guddoomiyaha Qofka haddii maskaxda laga galo oo aad xilgudasho la'aan ay ku timaado oo muxuu ahaay shaqadiisa as inaad qabsan karin lasoo caddeeyo, qofka soo caddaynaya Aadan kaligiis ma aha, waa in golaha baarlamaanka la keenaa, guddi loo saaraa, takhaatiir loo raadiyaa, kadibna baarlamaanka go'aan iska gaara. Ma aha inaas Aadan Madoobe go'aan ka gaaraya kaligii. Waxaasoo dhan hogol tusaalaysa waa la marnay Aadan Madoobe, waana diiday. Saas daraaddeed mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda.
Wax kaloo inoo furanna ma jidho. Waxaan kaloo rabaa, haddii la rabo Shabaab in laga adkaado iyo Daacishba, waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha qiimaha badan oo ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalku shaqadooda faraha looga qaadaa. Waa guul arrintaasi. Intaa kadib waxaan maanta keennay mooshin aan ku difaacayno xuquuqda xildhibaanka Soomaaliga ah ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose ee golaha shacabka. Waxaanu u gudbinay guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaano badan oo 30 ka badan ayaa mooshinkaa saxiixay. Waxaan guddoomiyaha ka codsannay, mooshinkayguna ahaa in arrintii uu qoray waraaqdii xafiistiisa ka soo baxday ee sharci darrada ahayd ee uu xuquuqdiisii rabo inuu ku laalo xildhibaan Cabdulaahi Abiib, ayaanu nidhi baarlamaanka weyngee ha laga doodo, xaq uma lihid. Guddoomiye Aadan Madoobe waa diidey, annaguna baarlamaanka maanta waxa weeye waa diidnay inuu furmo. Aadan Madoobe xaq uma leh, nama shir guddoominayo, sababtoo ah dastuurkii iyo xeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey. Sidaa darteed waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanaddiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo.
Xaaladda iyo xiisadda ka taagan baarlamaanka, gaar ahaana golaha shacabka, ayaa ah mid cirka isku sii shareeraysa, lamana oga waxa ay ku dambayn doonto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.